Buuhooda af Soomaaliya laguma qabsado. Buuhooda wiilal indha gudgududan oo ka tirsan militariga Daraawiishta SSC Khaatumo baa Buuhooda jooga. Horta intaan Buuhooda la gaadhin, Qorlugud aynu ka wada hadalno. Meeshanu caawa ka wada hadlayno waa Qorlugud weeye, waa Uhudaadii weeye. Dilka uga badiya Isaaqa kale, Isaaqa inta sidaad Isaaqa u dilaysaan, Samaroonka uga badiya oo dilka uga badiya oo xanuunka waxa weye uga badiya oo dhirbaaxada uga badiya oo ha sii daynina. Weligay ceeb kagama tegin goob carlaysiidhi, weligii ceeb kagama tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kasta oo joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Warbixin baan idin siin doonaa insha Allah xaaladihii ugu dambeeyey. Warar badanna waa ka hadli doonaa, qodobo badanna waa ka hadli doonaa oo ay ka mid tahay arrinta Isaaqa soo gurmaday. Isaaq Garanna waa is haynaa, Gadabuursi isna soo gurmaday, isna waa haynaa, haddii Alla kuurayahay dagaalka kusoo biiray. Waxaa kaloo aan ka warbixin doonaa oo aan ka hadli doonaa saraakiisha ku dhimatay dagaalkii jabhadda argixisada SNM ee jimcihii lasoo dhaafay dhacay. Taana waa ka hadli doonaa. Saraakiil badan oo la qarinayay ayaa geeridooda la xaqiijiyey. Arrinta Cabdimadoobe isagana waa ka hadli doonaa oo Isaaqu ay aada u buubuuninayaan. Ugu horeyn horta marka koowaad Cabdimadoobe baan arkay iyagoo meelaha marinaya. Genaraal Cabdimadoobe oo ah sarkaalka loogu hadlahay inta badan yahay cabsi cabsiya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe aan dile, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waxa weeye waa halkii la oran jiray hakaraame sideegin habaan lagu kari waa. Cabdimadoobe waxa weeye haddii Alla kuri waa geesi weeye. Howlgalkiisii, hawshiisii iyo halgankiibuu kuli ku jiraa, waa fiican yahay, xariiq ma gaadhin, meelaha dagaal ka socday maba jooginba. Marka wararka ciyaalka lagu six Isaaqu waa reerka aan la yaabanahay. Caawa haddii aniga soo Cabaas Madari bay yihi Isaaq inay waa shan baa idiin sheegay. Haddaan 2 weeks aan hawada ka maqnaado, waxaa leeyihin annagaa ka dambeynay in hawada ka maqnaado. Hadda fiiri, annagaa ka dambeynay buu kuleeyihi. War Cabdimadoobe egfiiri, raggu midna ogaada, raggu hadduu dagaalamayo dee meesha dagaalka in dhimashada loo tagaa, waxa dhaawacna loo tagaa, ila meesha waxa weye biyo la iswaraabi maayo. Rag waa dagaal, rag waa dirirayaan. Marka laakiin wararka propagandada meesha kuma jirto. Nin aan dhiman oo aan dagaal ku jirin oo aan dhiman inaad meelaha la wareegtaan Cabdimadoobe waa dhintay, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Warkaasi berrito markuu soo hadlo oo TV-ga haddii Alla kuurayahay uu ka hadlo berrito, maxaa dadkii beenta loogu sheekeynayay, riwaayadaha loogu sheekeynayay, maxay qaadanayaan? Ha, waa dhaawac buu kasoo kacay. Markaa ma dhaawac kasoo kacay oranaysa. Dadka beenta ka daaya riwaayadda iyo walaahow. Cabdimadoobe alxamdulilah rabbil caalamiin, haliyey weeye. Midna ogaada, anaga haliyeeyadeeda ma qarino sida idinku dhaqanka Xabashada taqaanaana, meydka iyo dhaawaca iyo waad qarsataan. War ninkii shalay kuu halgamayey ee adiga waxa weye ku dirirayey, marka uu dirirayana sababaad ugu fahamtid, marka uu dhintana sababaad u qarisid, meesha ma taal. Annaga haliyeeyadeeda aas qaran baan u sameynaa, aas qaran baan u sameynaa. Marka warkaasi waa iska barabogaada, waxba kama jiraan. Oo qodobkaas. Qodobka kale, nin Cabdikoodhe la yidhaahdo, sarkaal saraa ayaa ku dhintay dagaalka. Waa ninkan aad ujeedaan. Ninkaas waa la xaqiijiyey, keligii ma aha, ilaa sideed sarkaale kale ayaa la dhintay baa laleeyahay, laakiin isaga magaciisa waa la carabaabay oo muuqaalkan ayuu ku sheegay. Ina si arag ila dhegeysto, waa kana.
Xajis baa ila joogay, Awal baa ila joogay, Carab baa ila joogay, Ayuub baa ila joogay. Mid qaali ahoo Ayuub ahoo iga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saaxiibka Cabdikoodle.
Intaasa ku joojinaya. Waad dhegeysateen, ninkaas waa dhintay, raggii lagu cibaadaystay ayuu ka mid ahaa. Kolle waa Isaaq weeye, Isaaq meel looma dhaafsana. Ciduu yahay iyo Isaaq waxba nigama garan, waa ninkaas, waa idoor weeye. Waan u hambaliyeynayaa ciidamada SSC tallaabada wanaagsan ay ka qaadeen maleeshiyaadka argixisada SNM. Waayo, intaas markaan kaga imaado, horta gurmud badan baa isaga yimid, meel walba waa isaga yimid. Xagga SSC Khaatumo waxa weeye hal naaskeed cid gaadha oo hadhay ma jirto. Militariga ayay garab weyn siiyeen, waa laysu diyaar garoobay. Xagga kale haddii Alla kuuro yahay, jabhadda argixisada SNM waa isu habarwacatay. Taas waa taa, dagaal baa la iclaamiyey, dagaal bay qaateen. Sida kale dhinaca kale SSC Khaatumo iyaduna dagaalka waa qaadatay si toosa loo ayaa haddii Alla kuuro labada dhinac baa dagaalka u aqbaleen. Colaad baa naas nuga leh, horey baan u sheegnay markay nabadda ku baaqayeen, nabadda Mandhereeska markay ku baaqayeen, gabadhii Raxmo Yar maxay tiri? Nabadda colaada naas u sameynayna naas. Soo lama yiraahdo nabad baa naas nanuga leh? Kelmadaasi waxa weeye waa kuwa loog bay noogu xiran tahay. Colaad baanu naasna nuga leh aanu leenahay si toos. Midna waa idiin sheegaya Isaaqow, Dadki waa id barteen, Soomaali waa id baratay. Fakfakdan waxbaa gurmaday, waxbaa gurmaday, sawir igu sawirtan. Waxaan leeyahay, Soomaali waa id baratay. Inta dadkaan nabadda wax ku yeeshaanna, colaad wax wey dadka wax kuma yeeshaan. Dagaalkii weynaa waa soo socda, kala reebtaa dhici doonta, banaan baynu isuga baxaynaa, waa kala xaajo qaadanaynaa ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Qorlugud, saf ballaadhan. Ninkii roonbaa reerka u hari doona, ama idinka reerka u hari doona dalka qabsan doona, ama annagaa waxa wey hadii la kuri dalka qabsan doona. Midna idin sheegaya, shuruud conditionka wadana waxa weeye, marka dagaalku dhammaado oo labada nin midkii roon reerka u hadho, waa inuu yahay nin waliba marka dagaalkaasi uu dhammaado meesha uu taagan yahay isagaa iskale si toos. Haddii aan ku istaago Shiikh ama Burco, anigaa iskale. Waa raganimo, waa shuruud wanaagsan wey. Waayo maalin walba waxa weye inaynu isu farbaxsanno oo aad dadka been u sheegtaan. War annagu waxaanu ka jecelnaa in labadeena mid uu reerka u haro. Marka waxa weeye Soomaali baa markhaati waxa weye aynu gashananaa, waynu kala baxaynaa annagoo SSC Khaatumo iyo idinkoo ah jabhadda argagixisada SNM, Isaaq iyo huwantooda. Intaasna waa inta. Waayo dadki beeni walaaho waa dadka ka dharjiseen, riwaayad ba ka dharjiseen, awooddiina tabartiina rabnaa inaanu idin tusno. Xalay waxaa dhageystay Suldaan Guuleed oo ah nin Axmed Faaraxa oo Habar Jeclaa oo ka hadlayay shirkii beesha Isaaq. Qodobka aan rabo inaan ka jawaab waxa weeye, wuxuu yidhi gaadmaana lagu wareegay oo midda kale ciddana disha waa garan mayno. Markaan dhahno waana la laayay, waryaana laayay, markaan Dhulbahanta ku dhahno, Dhulbahanta wuxuu dhahaan anagoo igamaana layna, militariga is baa idin laayay. Alaan wax ka dhigan tahay cidna laysa ma garanaan. Adduunku inuu harka labadiisa gelin yahay waxay ku caddaynaysaa shalay markii Suldaan Guuleed, shalay markii dagaalku Laascaanood ka socday ee Isaaq oo duulaana ay dal iyo deegaan ay lahayn ku duuleen, magaalo ay 9 bilood waxa madaafiic la dhacayeen, Isaaq gurmadka waxa weye laba dhigayay oo garaadadeedu ahayn war inta aan cagta laydin marin oo hafkhiyaamaydu ku war ciidankiina si nabad ula bax. Isaaq waa aamusnaayeen, masaajidada ku jireen, ilaa shiikhyadooda ilaa culimmadooda way aamusnaayeen. Markii la jebiyey ee haantaharuba laga dhigay, markaasay wada miirsadeen. Suldaan Guuled markaa ma hadlin, muud buu ku jira. Niman Garxajis la yidhaahdo markii dambe guddi baasta la yidhaahdo loo bixiyey, iyagu dhexdooda u bixiyeen, baa hadlay. Waxay dhaheen dagaalka kuma jirno. Nimankaasina jacayl iyo islaamnimo iyo waxaweye nabad ay ka hadlayeen ma ahayne, Muuse iyo Habar Jecel ay sahayeen oo colaad baa Muuse iyo Habar Jeclo waxaweye haddii alla ku xumays unbay kelmaddaa u dhaheen. Ma garad? Isaaq laakiin intuu isku dhamaa dagaalka waa ku raacsanaa, waa isku raac macal culimadooda. Waxa weye kulli culimo badan bay leeyihin, ma ka hadleen? Waa maya wey. Maanta markaa marka guryahooda ay timid, marka magaalooyinkooda laga qaxay, adduunku harka labadiisa gelin wey. Shalay meel kale joogtay bahashu, maantase guriga ayay joogtaa. Hadda moogta balaayadu marbay dabaqabasho lahayd, waa markii laguu digay ee lagu lahaa ciidankaaga la bax ee laguu digayay. Marka haddaa reerkaaga caruurtaada la bixi lahayd oo askartaada la bixi lahayd, maanta Qorlugud kamaa qaxdeen oo Baafarsoon maysa noqoteen oo Oogmaada banayseen oo Caynaba kamaada qaxdeen oo Celafin maada banayseen oo maanta tollaa maada tirahdeen. Haddii aad runtii xaqiiqada wiilashaada aad qaban lahayd gacmaha, taas ma dhacda. Laakiin ogow, shalay meel kale ku maqneen, maantase gurigaaga joogtaa. Midna waa kuu sheegaya arrintaad leedahay cidda disha lama garanayo. Annagu dadka kuma dilno fulaynimo, madaxana uma duubano. Annagoo Dhulbahantaa baan wax garaacnaa, annagoo Dhulbahantaa baan wax ka xajo qaadanaa, annagoo Dhulbahantaa baan wax soo afsannaa, annagoo Dhulbahantaa baan isaqas wajahnaa, annagoo Dhulbahantaa baan haddii Alla kureeyahay. Soomaalida waxa la reerka keliya waa Dhulbahanta leeyahay, libinta loog bay nagu xidhantahay. Soomaalida waxa la waxaan magaalo u dhalan, deegaan aan u dhalan, deegaan ka fog, waxa intay wax ku dilaan waxa weeye ku dhiiran kara inay wax ku laayaan ka yimaadaan oo ay waxa weeye geesinimada Dhulbahantaa leh. Soomaalida waana taqaanaa. Marka niman qarsoon oo madaxa duubta ma lihin. Laakiin taa bedelkeed adigu 15 sannadood xukunka jabhadda argixisada SNM Laascaanood madaxa ayaad haldoor ku duwanayseen, fulaynimo kama aydan hadlin. War waxa weeye maantana adigii baa ka cabanaya. Marka waxaan leeyahay shalay meel kale joogtay, maanta adiga ku joogtay. Welise annagu halkii aan doonayna weli may gaadhin, laakiin markay gaadho baynu qaawanaanta isku waraysan doonaa. Intaas aan isagana leeyahay waa qodob. Ninkan hadlay ee leh Buuhoodlaan qabsanana, waxa weye bullaacad kasta hadday hadasho oo ay tiraado Buuhoodlaan qabsanaya, waa dhibaatada leedahay. Buuhoodle af Soomaaliya laguma qabsado. Buuhoodle wiilal indha gudgududan oo ka tirsan militariga Daraawiishta SSC Khaatumo baa Buuhoodle jooga. Horta intaan Buuhoodle la gaadhin, Qorlugud aynu ka wada hadalno. Meeshanu caawa ka wada hadlayno waa Qorlugud weeye, waa Uhudaadii weeye, Qorlugud weeye meeshanu ka wada hadlayna, maaha Buuhoodle, not Buuhoodle.
Buuhoodle Qorugu intay isu jiraan masaafada adiga iga yaqaana, waad garanaysa. Taasina waa taa. Reerkan xafaayadaha wata ee xafaayadaha xidhan ee afka kaga soo hadhay waa nasiib darro weyn. Waxaa arkayay Ayuub hadlayo le waan gurmanaynaa oo dagaalka Dhulbahanta la qaadan. Waa adduun aabihii wase wey. Meesha Ayuub leeyahay dagaal baan gelayaa oo Dhulbahanta colaad la qaatay, waa adduun aabihii wase wey. Gabaygii sayidka maxaa ku jirtay? Wuxuu yidhi waa soo hadda oo haddii Alla kuuran yahay yam yam iyo qadaawooyin laga hayo. Maanta waxa weeye Ayuub waxaa lagu yidhi, Ayuub, Ilaahay baan ku dhaartay, gawaarida xataa waxa waa laga dajiyay marka dagaal dhaco. Gabigooda waa 50 qof baa layidhi, 50 qof weeye. 50-ka qof hadda inta aabbahay dhalay iyo inta ka farcantay waxa weye baa ka badan Ayuubka lagu sheegay. Marka taasina waa un dee saxaafad raadis iyo adduunka iyo hana la barto shout out. Markii dagaalku socday bay dhowr nin ku dhex darsadeen Gooja Cadde. Waa la qabtay. Mid ka mid ah askarta qalasyada baa ku yiri, war qolamaa tahay? Suur Ayuub suur, ani magacaaga kuma weydiine, qoladaada ii sheeg. Waxa weeye annagu waxaa yaryarkaa guraangufkaa inay ummad jiran yihiin umaba naqaano. Marka waxaan leenahay waa un iska hadal un iyo dhataq weeye. Waxaan arkay gurmad Gadabuursi baa dagaalka kusoo biiray oo 300 oo askariya oo guryo cawl laga soo qaaday oo Gasamaroona. Arrintaan la yaaban waxa weeye Isaaq waa is haynaa garta oo dhul iyo deegaan iyo siyaasad iyo siyaasad isku haynaa. Wiilka Gadabuursiyo ee caloosha shaqaystaho, waan ogahay talada reerkaas Gadabuursiyo kumay soo bixin, laakiin waa caloosha shaqaysta. Maxaa adiga deegaanka kaa galay? Maxaa ku keenay? Waxa weeye Dhulbahanta iyo reer SSC Khaatumo iyo door is haya. Maxaa adiga waxa weeye badaha ku geliyay? Maxaa badda kusoo geliyay? Waxaan leeyahay reer ciidanka SSC Khaatumaan leeyahay, dilka uga badiya Isaaqa kale. Isaaqa inta sidaad Isaaqa u dilisaan, Samaroonka uga badiya oo dilka uga badiya oo xanuunka waxa weye uga badiya oo dhirbaaxada uga badiya oo ha sii daynina. Dhirbaaxa kulul wayna ku dhufataan, waayo Isaaq waa is haynaayo, weligii waynu is haynaa, waynu is hayn doonaa, waxbaynu isku haynaa. Laakiin kan aanan waxba isku hayn ee waxa weeye aanan waxa weeye haddii alla oodahaygu iyo geelaygu aysan isgaarin, hadda sabab uu dagaal usoo galo Isaaq iyo Dhulbahanta meesha ma taalo. Waxaan leeyahay militarigaasi amar baad qabtaan, dilka uga badiya Isaaqa inta kale, waxa weeye dhirbaaxada uga badiya, waxa weeye ka xaaja qaata intaas.